Oo maxay ayna kala jebiyeen, sidaa daraaddeedna ay maxay ahayday naga cabsoonaynin oo ay nagu ogaadeen inaan kala jaban nahay, oonan tol isku ahayn, oonan waxba isku ahayn, oonan isku gurmanayn, oonan annaku is haysano, oonan annaku cadow isku nahay. Taabay aaminsan yihiin, adeer. Anaa horta kuu sheegaya, ma ceeleyanimo maaha, adeer, waa taa weeyaan.
War waxay aaminsan yihiin waxa ay isku mashquuline. Waxaan ku uri dadkan ayagaa kaa
Wallahi taabay aaminsan yihiin, anaa ogday, waa taa waxay aaminsan yihiin, adeer.
Ayagaa kaa cabsi badan, ayagaa kaa cabsi badan, ayagaa kaa dulaysan.
Wallahi wax ma ogid ya wallahi, wax ma ogid. Allah, adeer, waxba ma ogid, adeera. Raggan awoodooda waxay saaraan siday iskugu keendiri lahaayeen, adeero. Waxay eg awoodoodu raggan waa intan. Horta wiil Muusaha inay isku diraan awoodda ugu weyn bay saaraan. Fuulabaha iyo wiil Muusahana inay isku diraan awood bay saaraan, adeero. Adigu ma ogid sheekada sida u shaqeeyaan raggan.
Waxaan ka hadlayo adaab Soomaaligii dhinaca kale si kale dadka u fahantaa baan umalay.
Maya, adigu ceelayaad ku leedahay, ceele.
Waxaan ku uri wiil Muuse isticmaalaan baan kuleeyahay, adna waxay leedahay waxba ma ogid. War annaga ina isticmaalaan baan kuleeyahay. Af Soomaaliga fahan, annaga ina isticmaalaan, cid kale ma isticmaalaan. Annaga Ciise ka ilaalina, annagay meesha nagu joogaan. Maxaa fahanka ka sheekeynaysa muxuu yahay?
Adeer, kaama cabsoodaan, waxay u aaminsan yihiin baan kuleeyahay. Kaama cabsoodaan raggan imanka. Waxay aaminsan yihiin inaabad waxba ahayn oo lagu burburiyey oo lagu baabi'iyey. Wallahi billah, anaa ogday. Waxay aaminsan yihiin, adeero macaane, inay nagaga takhalluseen, nagaga takhalluseen iyay aaminsan yihiin, adeero. Subxaan Allah, oo ayna kala qayqaybiyeen oo afarta oday ilmo Muuse ayna waxba isku hayn oo iyaku isdilayaan oo nacam ayna isku soo gurmayn. Taabay aaminsan yihiin baan kuleeyahay anigu, walaa ceeleeyo waxaan maaha, adeero.
Aamisnaadaan. Cadowgaagu wuxuu kaa aaminsan yahay micno ma samaynayso, wuxuu doonaa kaa aaminsanaado. Adigu maxaa iyaga ka aaminsan tahay? Adigu ma inaa iyaga ilaalisaa ka aaminsan tahay, soo maa?
Maya.
Intaad adigu aaminsan tahay, inta adigu iyaga aaminsan tahay inaad ilaaliso eed walaalaha Ciise ka ordaysid, ee ninka Fuurlaba meel la fadhiisan karin, ninka Horroone aad meel la fadhiisan karin, ninka Uurweyne meel aan la fadhiisan karin, ninka Walaaldo meel aan la fadhiisan karin, mamaasanu kugu shaqaysanaya. Hadalku bointigu u dhintaa, isagu kursigu fadhiyaa, jin buu la heshiinaya hadduu rabo. Maanta hadda waxay sheegaysaa Cafar buu la heshiiyey, Isaaq buu keenay, wuxuu doonuu keenaya. Isagu gar buu leeyahy, wuxuu anaa hadda kule gar buu leeyahy. Wuxuu gar u leeyahy ma ku sheegaa? Aduu iska kaa ilaalinayaa oo kursigii buu isagoo ku fadhiyaa. Waxaas waa wax laga dhergsan yahay, qof kastoo siyaasadda garanaya uu ka garanaya waxaas. Adiga maxaa xal kuu ah? Adima wax xal kuu ah mar kastoo Ciisuhu xanaaqaan inaa mamaasan difaacdid? Mar kastoo taariikhda Ciisaha ku noqo, mar kastoo mamaasanka iyo Ciisuhu isqabtaan, oday xunoo wiil Muuse halkan fadhiyo oo mamaasankii u hadlaya.
Adeer,
War Ciise annagaa dhibta ku wadna, wiil Muuse haddaan nahay annagaa Ciisaha dhibta ku wadna. Runta qiraar liq, runta wataas.
Maya Bashiirow, taa ma diidani, yara dhegeyso. Waxaas eeg, sida aan wax u kala sheegana yara kala duwan, adeero. Ay isfahanno, i dhegeyso. Waxbaan ku leeyahay, dhegeyso. Adigu imika waxaad ku leedahay, maxaad uga cararaysaa ninka Furlabe, ninka Horore, ninka Urweyne, ninka Walaaldo, ninka Wardiiqba baad leedahay, adeer. Waxaan ku leeyahay horta
Asaga mamaasan baa kugu dira ay leedahay.
Adeer,
Ha igu diro, kaba soo qaad, maya, de waxaad ogahay inay ii sheegin. Ha igu diro, kaba soo qaad, ha ugu diro. Isaga dan baa ugu jirtaan, dan baa ugu jirta inuu igu diro Ciisaha kale. Adigu waay u aqbalaysaa, waay adiga u aqbalaysaa?
Adeer, dhegeyso. Waxaan ku yidhi aqal markaad dhisaysid, aqalka markaad dhisaysid, adeer, udubada lagaga soo, hoosta lagaga soo bilo, dusha lagama soo dhiso. Adigu Ciisaa kalaad ka hadlaysaa. Anigu waxaan kuleeyahay faham ya, waxaan kuleeyahay iska daa Ciisaha kale aad leedahay waad ka ordaysaaye. War annagii wiil Musba kala ordaynaa oo kala fadhinaan kuleeyahay. Markaa mayna habboonayn, adeero macaane. Horta ina meel kastaba waxbaa laga bilaabaa, meel kastaba waxbaa laga bilaabaaye. Reerkan wiil Muusahan ba'as inaan horta isku soo dhaweynoon meel iskugu keenna mayna habboonayn.
Dee wiil Muuse waxba iskuma hayee, dhibna iskuma haysee. Keliya waxaa habboon oo oon isku hayno keliya, eeg, waxaa habboon cid maanta wiil Muuse waxay kaga kala maqan yihiin ma jiro, iyo meel ay isku dileen iyo meel kale. Ee waxa keliya dhibta nagu haya baan ku uri siyaasigeenii oo mamaasan ismoodaya. Siyaasigii wiil Muuse, eeg, ninka siyaasiga Furlabe waa nin siyaasi Furlabe, reerka ilaa xagxagta maaha. Ninka siyaasiga Walaaldoon waa nin Walaaldoon. Ninka siyaasiga ee Horroone waa nin Horroone oo siyaasi. Ninka wiil Muuse, siyaasi wiil Muuse ba iskuma haystaba. Siyaasi wuxuu isku haystaa Ceeleeyuu isku haystaa, halka ninka mamaasan uu isku haysto siyaasi mamaasan. Meesha salaadu ka xirmalaaday waa halka. War adiga siyaasi wiil Muuse tee wiil Muusanimo wax u doono. Kursigan Jabuutina mamaasan kuuma hayo. Wiil kastoo wiil Muusa wuxuu aaminsan yahay inuu mamaasan kursiga siinayo oo mamaasan buu uu la shaqaysanaya. War Ciisaha kalaba kuu haya kursiga. Nin kastoo wiil Muusa intaa ha fahmo. Meel mamaasan oo afar qofa kursi uu ku fadhiyo, adiga oo ka badan oo ka ganacsi badan oo ka laandheeraysan.
Oo ka dagaalyahan. Bal ma ii sheegi kartaa meeshuu Mamaasan Ciise ku difaacay? Galbeedka waxa ku dhimanaya Etoobiya hor jooga waa wiil Muuse. Xeebaha waxa ku dhimanaya waa wiil Muuse. Jabuuti wuxuu u badnaayo ku dhintay Ciisaha kale wiil Muuse u badnaayeen. Adigii baa la rabay, adigii baa awooddaada arkila, wiil Muuse awooddiisa arkila. Aniga Mamaasan ha xaganin. Mamaasan hadduu isku kaa diro, hadduu aakhira kuu diro, isaga mee kursi buu ku fadhiyaa baan ku iri. Wuxuu doono kugu samayn karaa. Adigaa la rabaa inaad tiraadid, war anigu nin wiil Muusaan ahay, halkaasaan maanta rabaa, Ciisaha kalaana kursigaa ii haya, reerkan anigu waxba uma arko. So hadda waxaa lahayd wiil Muuse waxba uma arkaan. Dee dadaan waxba ku arkin baa adigu wax u aragtaa, bal ka waran. Marka aad baa u liidataa.
Adeer, ismaqallo, eg, waxbaan ku yara tusaya, bal meel kale wax kaa tusaya saad ii fahantid. Waxa weeye, Ciisaha maad aragtay, lix oday baa walaalo ah. Odayga Ceeleyaa ugu weyn, odayga Hawla Qaaday, odayga Holle, odayga Horoone, odaygii Wardiiq, odaygii Werweyne. Eeg.
Waxa waa laga daragtay.
Maya adeer, dhegaysade, horta waxbaan ku yara fahansiinaya, yara sug adeero. Shaxdan waa wax waa hore lagu degay adeero. Adigu horta waa inaad fahamtid yaa. Waxbaan ku yara tusaya, yara dhegeyso. Shaxdan waa wax waa hore lagu degay adeero, oo Mamaasan kuu degay. Dhegeyso, eeg, qabiil kastiba odaygii Ciise uu dhalay bay sheegtaan. Dhegeyso, waxbaan kuu sheegay, dhegeyso. Mamaasanna Mamaasan buu sheegtaa. Adigu wiil Muusaa tahay, dhegeyso. Waxaad adeero u kala baxdaa 100 iyo waxoogaa qabiil. Dhegeyso adeero, waxa weeye nimanka aan labadeena le wiil Muuse ma arkaysid nin wiil Muuse u dhashay oo ku odhanaya, amba gabadh wiil Muuse u dhalatay oo ku odhanaya wiil Muusaan ahay. Xaaraantii Nebiga xarimay. Meel kasta tag, soo ma garanaysid? 120 qabiil oo kala googoonaa bay sheegtaan adeero. Waana shax lagu degay adeero. Waxaan ku tusayaa adeero, waa lagu kala qaybiyey adeero. Macaan isfahano, waxaan ku leeyahay ifaham. Waxa weeyaan dadka aan isku keenno, aan ku xakunno in ayna ka dhaadhicin wiil Muuse adeero, sida Ciisaa kaleba oo Mamaasan uga dhaadhicin Mamaasan.
Maanaa kugu diiday Anu maa waxaas maanaa kugu diiday amba waxaan baan ka
wiil Muuse wiil Muuse. Maya, waxaanad fahmaynin inaa waxaan markaan kuleeyahay adeero waana na kala qaybiyey. Ceelayanimo maaha markaan kuleeyahay ay isku halaynayaan. Waa raggan waan kala jebinay, waan kala qaybinay, waan kala daadinay. Waxa weeyaan meel iskuguma imanayaan, waxba nagama qaadayaan, waxaan doonaan samaynayna. Waa taa inaad fahantid adeero.
War anugu waan fahansanahay, waxaan anugu waan fahansanahay waxaad iigu celcelinaysid, waan fahansanahay. Waxaana kuu sheegayo hadalkayga u fiirso. Waxaan ku iri Mamaasanka annagaa u shaqayna, wax fahan maa, waxbaan ka wada hadlaynaa, annagaa u shaqayna baan ku iri. Isagoo hadduu kugu shaqaysto, nin baa aniga i xaday, war maaha. Halkaa la soo fadhiisanin, Mamaasan baa wax igu sameeyey, waxa war maaha. Adigu maxaa uga ogolaatay baa la yidhahdaa. Adigu maxaa uga ogolaatay? Ma waa ka aqli liidataa?
Dee waan kala qaybsannahay adeero, ma fahanta, ma fahmaysid adigu, waan kala qaybsannahay.
Of course. Maxaa u kala qaybsanaya? Isagu waa mide, adigu maxaa u ogolaatay in lagu kala qaybiyo?
Dee isagaana kala qaybiyo oo naga maskax batay dee.
Okay, waa okay, naga maskax bad. Okay, caanaha markay daataan intaa soo hadhaa la qabtaa. Hadda kabacdi ha isku yimaadaan dee siyaasiyiintii wiil Muuse ha yidhahdaan xisbi Meel iskugu yimaadaan.
Dee sooniga kula maaha. War halkaa ha ka bilownaan kuleeyahay. Waxaan kuleeyahay adeer, isfahanno. Waxaan kuleeyahay waa raggan waxay u haystaan inay naga maskax bateen oo ayna kala qaybiyeen oo aanan waxba hayne, waxba naga soo qaadine. Waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan, hadal badan ahaan ma buuxshay, waa reerka wiil Muuse inaan isku keennay in adeero maxaa dhacay? Waaba intaa waxaan kuleeyahay anigu. Laakiin kaagama cabsoodaan.
Anigana waxaan kuleeyahay, anaguna waxaan kuleeyahay reerkaa og tahay intuu waxaa oo dhan lagu sameeyey inaan maanta sii ilaalino oon Ciisaha kale ka ilaalino oo cid walba ka ilaalino, miyayna gurnimo ahayn? Maanta hadduu reer kale
War taasi waa habeen taasi waa ciyo waa ka baryey baan ku idhi, ciyo waa ka baryey bay ka tahay taasi.
Waayo, horaa u soconno, horaa u soconno. Waxaan ku yidhi reerkan wiil Muuse waa inuu fahmo iminka maanta wiil Muuse haddii maanta uu Jabuuti yidhahdo waan ku dagaalamayaa, cidda madaxtooyada ku hor joogta yaa kaa hor joogsanaya madaxtooyada?
Adeer, waan kala qaybsannahay akhi, waan kala qaybsannahay.
Yaa isku Maya, isku war wiil Muusaan ku yidhi, qaybo kale lama hadlaya niyow. Wiil Muusaan ku yidhi, adiga qayb baa igula ordaysa. Wiil Muusaan ku yidhi, wiil Muuse isku yimid.
Maya. Waan garanayaa, waan garanayaa, waan garanaya waxaad iga leedahay adigu ee dhibaatada taalla adeero macaan ee waxa dhibaatada meesha taallaan ku idhi ee waxaan dhibaatadan oo dhan noogu wacan wax kala maaha.
Laa ilaaha Kaba soo qaad baan ku yidhi, kaba soo qaad nagu wacan, waxaan iska dhaaf. Kaba soo qaad, example baan ku siinaya. Kaba soo qaad wiil Muuse maanta hadduu yidhaahdo madaxtooyada Jabuuti baan la wareegaya, ayaa ka hor joogsanaya? Ciisaha kaloo dhan way ku taageersan yihiin. Adigaa iska hor joogaan ku adigaa isyasaya. Wiil Muuse isagaa isyasaya. Wiil Muuse siyaasigiisa ayaa ku qanacsan inuu Mamaasan ilaaliyo. Adigaa isyasaya oo ishoos dhigaya Mamaasan.
May adeer macaan, dhegeyso. Dadka waxaan doonaynaa ee waxa muhiimkaan kuu sheegay adeer, dhegeyso. Wixii tegey tigsimaad male, wixii dhacay waa dhacay.
Waxa muhiimi waa wixii hadda iminka la joogo iyo wixii dambeeya. Eg, waxaan doonaynaa inaan isku concentrayno oon awooddeenna saarno in aan reerkani la baabi'iyey ee la kala jarjaray ee la kala qaybiyey ee la isku diray ee la kala firdhiyey aan meel iskugu keeno. Adeer dhegeyso, adeer dhegeyso, waxay halkay kaga bilaabeen baan kuu sheegay. Halkay kaga bilaabeen dhegeyso, waxaan wax imika dhacay maaha. Halkay kaga bilaabeen baan kuu sheegay, adeer macaan, yara dhegeysaya. Waxay yidhahdeen Yonis waxaa dilay Bidiya Mahore. Eeg hadda waa xumaanta halkay ka bilaabeen ya. Eeg dhegeyso, waa waxan wax lagu degay ya, waa wax lagu degay ya. Hadda waxa waxba kama jiraan, waa wuxuu Mamaasa soo qooshay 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 qooshay. Dhegeysaya, waxay yidhahdeen Sacadna uu la ogaa. Dhegeysaya, eeg, waa xumaan raagtay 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 ay raggan inoo sameeyeen oo ay shaxay inoo degeen weeyaan. Waxaan ku kala qaybsanay, adeer, maad fahmaysaa? Imanka waxa weeye reerka Wiil Muuse waxaa habboon afartii oday inay isku tagaan. Anu 100 goor baan ugu baqaa oo ay isla fadhiistaan oo ay wax meel isla dhigaan oo ay hoggaan yeeshaan oo ay isku tanaasulaan oo maxay ahayday ay yeeshaan. Imanka Mamaasaku hoggaan buu leeyahay, reeraha kaloo Ciisu hoggaan bay leeyihin. War waxa aanan hoggaan lahayn waa reerka Wiil Muuse. Eeg, dhibaatadu waa inta hoggaan aan yeelano. War kii dooniba ha naxo, afarta oday kii dooniba ha noqdee, kii ugu awood badan ee ugu maskax badan ee na maamuli karaya aan soo qabanno oo aan ka wada dambayno.
Anu waan sii baxaya. Hadalka waxaan ku gunaanadayaa Wiil Muuse kursiga inuu Wiil Muuse gaardiyaannimada hankaagu ha koro, ma maqashay? Gaardiyaan inuu Mamaasan u ahaado Wiil Muuse hankiisu ha ka koro. Hadalkayga u fiirso. Dad baana kala qaybiyey, waxaana igula wareegin. Dad baana kala qaybiy, waa ku kala qaybiya, waaban ku faraxsanayba. Isagu waa shaqadiisa baan ku inuu ku kala qaybiyo, inaa u shaqaysid buu rabaa. Wiil Muuse oo meel ku shiraya inuu arko ma rabo, inaa reer reer u kala socotid buu rabaa. Isagu baraja bulaan buu leeyahay, adigaa u bilaankaagii. Anigu waxaan rabaa Wiil Muuse hankiisu ha dhaafo inuu gaardiyaan u ahaado Mamaasan. Sida ninka Fuurlaba uu leeyahay kursiga Jabuuti baan rabaa, sida ninka ceel urweyne uu leeyahay kursiga Jabuuti baan rabaa, sida ninka Ciisaha kaloo dhan waxay leeyihin kursigaan rabnaa. Wiil Muuse wuxuu leeyahay Ceeleeyaa kursiga raba, Ceeleeyaa kursiga ku fadhiya. Markuu Ceeleeyaa kursiga ku fadhiya leeyahay, muxuu ka wadaa? Ma ku sheegaa? Mamaasan baa kursiga ku fadhiyuu leeyahay. Okay, adigu ma wecel baa tahay marka wiilkan Wiil Muusow? Mamaasan kuma Ceeleeya kuma dhalin miyaa? Mamaasan Ceeleeye ma wuxuu dhalay Mamaasanun? Nin kastoo Wiil Muuse wuxuu ka oranaya Ceeleeyaa kursiga ku fadhiya. Okay, Ceeleeyaa kursiga ku fadhiya, Ceeleeya ma taadan ku raacaya? Ceeleeya ma Mamaasanun buu dhalay? Adigu kuma dhalin. Waayo dhibta Ciisaha haysata waa annaga baan ku inaa runta laga warwareego maaha. Maanta haddii Ciise yidhaha waan dagaalamaynaa oo Mamaasan baan laynaynaa, afartaa qof baan soo qabanaynaa, waxa Mamaasan intuu soo orduu ku odhanaya Mamaasan waxaan ahay Ceeleeye, hoostuu kaa soo galayaa. Nin Yoonis Muuse iyo nin Sacad Muuse odhanaya raggan waa maganteede, lama taaban karo. Ciisaha dagaaladiisa u fiirso. Beri inta dowladda aan samaysan waxa isdilay Mamaasan iyo waxa isdilay, maxaa la yidhahdaa, nimankii ugaasyada ahaa, Wardiiq baa isdilay. Mamaasan dharbaxa lagala daalay, dharbaxa lala dhacay. Wiil Muusuu hoos galay, Wiil Muusay soo hoos galeen oo Wiil Muuse ka celiyey Wardiiqa. Marka ka celisid uu wax noqdana, aduu xabadii iyo booliskii iyo awooddiina aduu ku isticmaalaya. Siyaasigeennii Wiil Muusena shalay baan arkaynay Ismaaciil Geedde Xareed. Wiil Muuse ma soo dhex istaagay, Mamaasan buu dhex joogay, Mamaasan buu isku haystay. Markii dambena god bay ku rideen. Buldhuq aan arkayna waxay ka sameeyeen. War Wiil Muuse dibaa iskugu noqdo. Wiil Muusaa Mamaasan isku haystaa. Dhibta Ciisaha waxa wada Wiil Muusaa wada. Waan ku salaamaya, adeer.
Waa mahadsantahay adeer, thank you very much. Horta shaki male taasi, dhibaatada Ciisaha waxa haya waa Wiil Muuse, laakiin dhibaatada meesha taalla waxa weeye sidii dhibaatada loo xallini lahaa waxa kaliya oo ku filan reerkani bacas ee Wiil Muuse la yidhaahdo oo hoggaan loo sameeyo. Waa intaayoo kaliya ayay ku filan tahay. Soo ma garanaysiin? Waar Bidiya Muure lamaba arkaba, waaba la iloobaba iyaga. Waxa meesha socsocday waa Sacad iyo Yunis. Soo ma garanaysiin? Waxa weeye iyagoo qaybta kuma jiraan. Heestii Maxamed Cali Fursheed baan xasuustaa oran jiray: qorshahayga taladana marka la isku qaabulo ana qaybta kuma jiro, qoraxdan ku heesiyo meel qaawan weyn anu qaybta kuma jiro, qalin laba aflaa jira. Soo ma garanaysid?
Waxa weeyaan reerkan Wiil Muuse, reer labadan reeree kale, reerkani Bide iyo reerkan Muhura Muuse, xagee ku og yihiin horta? Bal adna isweydiine, xagee ku og yihiin? Iyagana xumaan baa googoysay. Hay, xumaantaan kuu sheegay adeer waa taa weeyaan, dhibaatada jirtay waa taa weeyaan. Si arrintaa loo dhammeeyo, miyayna habboonin in madaxa la isdaro? Waxaa jiray islaam baa lahayd. Sheekada waa blox ku qaata arrintaas, waa tusaale weeyaan weyn. Waxa weeyaan qoys baa jiray ka kooban afar carruura iyo labadii waalid, xoolo badan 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 oo tijaara. Nasiib darro, afartii ininba, afar inin bay hayaan, waxay noqdeen waxaan idhaahdo autist bay noqdeen. Nasiib darro, afartaba autist bay noqdeen. Odaygii baa dhintay. Raggii odaygani inimada dhalay autistiga ah, odaygii odayadii la dhashay carruurtoodii ayaa reerkii soo weeraray. Waxaan waa doqomo weeyaan, waxa weeyaan waa furqayaal, dhaxalkoogan qaado, dhaxalka annagaa iskaloo qaadanayna. Islaantii dhashay iyo arrintii maqashay. Soomaalidu waxay tidhahdaa, wax wax ku siyaad weydaaye, wax wax kuu sheega ma weydid. Islaantii baa arrintii maqashay. Islaantii waxay tidhi, intay inimadeedii la hadashay autistiga ahaa ayay soo abaabushay, way kaxaysay geed reerka ka baxsan. Dadku reer miyi bay ahaayeen markaa. Geed reerka ka baxsan oo meel halkaa ku yaalla ayay hoos geysay. Markaa bay dhagaxa u dhigtay, afar dhagaxoo iska soo horjeeda bay u dhigtay. Markaa bay tidhi, "Xaggan fadhiiso, xaggan fadhiiso, xaggan fadhiiso, xaggan fadhiiso." Markaa bay tidhi, "Madaxa hoos sidaa u dhiga, wax shiraya oo kale iska dhiga," bay ka tidhi. "Hooyo, waa lanigu soo duulayaa, nimankii baa soo duulaya, ilmaadeeradiin ahaa, xoolaha inaga qaadanayaan, ma doona inayna dhacaan bay doonayaan. Waxaad samaysiin walaak." Islaantaa maskaxdeeda u fiirsadayaan, islaantaa maskaxdeeda u fiirsada, khatar. Wax shiraya iska dhigo, halkan madaxa iskeliya geedka hoostiisa. Nimankii autistiga ahaa halkii baa islaantii fadhiisisay, madaxiibay sidii ay tiri hooyadood ayay yeeleen. Raggii ilmaadeeradood ahaa oo duulaana oo reerkii kusoo duulay ayaa arkay afartii nin ee autistiga ahaa oo geed halkaa hoos fadhiya oo iska soo wada hor jeeda oo madaxa isgeliyey ayay arkeen. Raggii way yaabeen. "Hey, waryaa, hey, war burjugsada, war waxa halkaa ku shiraya waa maxay geedka hoostiisa? War de waa raggii ilma hebel." Waryaa un bay yidhahdeen, waryaa, raggii waa kuwa shiraya. Haye, dee halis baaban gallayba. Haye, waa raggan sidaan moodayna maahina, waa geesiin weyaan, wayna laynayaane, war naga keena un bay ka yidhahdeen, un bay yidhahdeen. Dee ninkaasi baa halkiisa ka yimid, uu iskaga laabay. Islaantii halkii bay ku badbaadisay nimankii iyo xoolahoodii, iyana isku badbaadisay. Dee waa halkeygii 40 oday ee autistiga ah ee furqayaasha ah ee laga dhex faa'iidaysanaya, iyaga la isku diraya, madaxa la isku gelinayo, ee la habeen iyo dharaar la dhacayo, ee habeen iyo dharaar la dilayo, ee habeen iyo dharaar la bahdilayo, ee habeen iyo dharaar la miidhayo. Waxaa habboon, aniga siday ila tahay, hadalkayga yaanan leeraysan Wiil Muusow. Anu waxaan igula talin lahaa Wiil Muusow, dhibaatada ugu weynayna haysatay waxa weeye dad aanan fahmaynin, waxba aanan fahmaynin oo bahaayil ah ayaa nugu badan, oo hadday wax un fahmi lahaayeen, in yar un wax fahmi lahaayeen, hadday in yar un wax fahmi lahaayeen, ay dhibaatadan inagu dhacdeen. War maanta maalintii isla weynta la ahaanaya maaha. Qasab iyo sandulle ayay nagu tahay inaan midowno. Adduunyadu way isbedishay. Reer kale oo Ciise oo kala qaybsan oonan reerkeenna ahayn ma jiro. Reer kastaba geedkii jirridda weynaa Ee uu ka baxay ayuu sheegtaa. Waxaan laamaha sheeganaya geed, waxaan laamaha badan badan sheeganaya geedkii ka baxay aanin sheeganayna jiridda lahaa waa annaka weeyaan tolkayo. Aan ismaqallo. Waar waxa ugu horreeya, tallaabada ugu horreeya aad ku kacaysiin rag iyo dumar. Qof hadduu ini weydiiyo lahaa qolamaa tahay, sida Ciisaha kaleba ay sameeyaan, siduu Mamaasan sameeyo. Mamaasan wuxuu yidhahdaa Muuse Ceeley ay dhalay oo Cabdiraxmaan Ceeley la yidhahdo, naanaysayduna waa Mamaasan. Mamaasan buu ku odhanaya ninka waa Mamaasan buu ku odhanaya, wax kale kuma odhanayo. Reeraha kalena odaygii uu Ciise dhalay ayayba sheegtaanbo kama dhaadhacaan. Anu waxaan odhan lahaa warun Ceeleyana sheegtay, Ceeleeye sheegtay nimali Ceeleeye ragga aan kala irownay baa nala sheegtay. Sidaa daraaddeed ma rabno inaan sheegano Ceeleeye, uma baahin, umana baahnin, baahina nooma hayso. Soo ma garaysin? Laakiin waxaa loo baahan yahay odaygii Muuse Ceeleeye inaanan laga dhaadhicin, oo waxa ugu horreeya ee la sheegay uu noqdo odaygii Muuse Ceeleeye, geedkii weynaa ee jiridda lahaa ee laamahan kale badana yaryar ay ka baxeen in la sheegto, rag iyo dumar. Danteennaa ku jirta, waa dayr dhaxanta inaga ilaalinaya. Waa inaad fahantiin taa. Ninka Mamaasan kuma soo moleeqsanayo markaad tidhahda wiil Muusaan, laakiin laamaha yaryare kaleba haddaad sheegito uu kuu soo miliqsanaya. Taa waa inaad fahantiin madare. Bal wax kale ha samaynin intaa un dhah. Waa sida islaantii ka tidhi geedkan hoos fadhiisto shira ka tidhi ilmadeeda doqomaha. Waa balaayo dabal, waa der dhaxanta inaga celini, cadowga inaga celini, meel inii soo mara lama helayo. Kelimadaas oo kale ayaani badbaadinaysa, laakiin inaguma karayo de. Mid kastaba, laan kastaba iyadaa iscajibisay, laan kastaba iyadaa iscajibisay, waxna iskama celinayso. Nin kastaba meeshii lagu helaa lagu dili, iskumana gurmanaysiin, waayo laama kala waxa qabiilo kala gooni ah baa tihiin. Fahmaysiin?